Munaasabad ballaadhan oo lagu furayay wejiga labaad ee garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada Boosaaso. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Haykal.
Munaasabadan lagu daahfuraya wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ka dhacday gudaha garoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wafdigii ka socday dowladda Talyaaniga, urur goboleedka IGAD iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa waxaa maalgelisay dowladda Talyaaniga, iyadoo ay fulintiisa lahayd mashruucan urur goboleedka IGAD. Dhismaha labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu dari doonaa 3 kilomitir iyo weliba 400 oo mitir, kaasi oo ay kasoo degi doonaan duulimaadyo caalami ah. Wasiirka duulista iyo garoonada maamulka Puntland Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucan lagu ballaarinayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marcelli, oo isna munaasabadda ka hadla ayaa waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabkeeda.
E quindi, come rappresentante del governo italiano, sono lieto del fatto che specialmente qui a Bosaso il mio paese ha contribuito alla realizzazione di infrastrutture importanti.
Waxaan ku faraxsanahay dowladda Talyaaniga anagoo ka mid ah in aanu haddana dib aanu Boosaaso u imaano, dhulkii iyo reerkii hore ahaa aanu haddana hawshii kasii wadno.
Non più di 4 mesi fa ero qui per l'inaugurazione dell'aeroporto e già sto vedendo che l'aeroporto sta prendendo vita.
4 bilood ka hor halkan aan imid, haddana waxaa ii muuqato inuu hidadilo leeyahay airportka shaqadiisa.
Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangeli ayaa u mahad celiyey dowladda Talyaaniga, isagoo mahadcelinta kadib intaasi ku daray wasiirka in arrintan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay door weyn ay ka qaadatay hirgelintiisa.
Dowladda Talyaaniga oo safiirku inagala joogo, oo run ahaantii shacbiga Soomaaliyeed aada u garab taagan, oo ay ka markhaati kacayso mashruucan baaxadda weyn ee maanta daahfurkeeda aynu u fadhinno oo ay maalgelisay. Mashaariic badan bay Puntland ka fulisay iyo Soomaaliya oo dhan. Waa dowladaha aynu xidhiidhka qotada dheer la leh nahay taariikhiyan, aada iyo aadna aynu isugu dhownahay. Waana runtii waxqabadkoodu maanta waxaa ka markhaati kacaya hawshan baaxadda weyn ee maanta aynu xalkan ku daahfurayno, oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ama Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Airportkan marka la dhammaystiro, airportada ugu quruxda badan ee ugu weyn ee Soomaaliya noqonaya, waana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray oo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona madaxweynaha ka mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya, kadibna sheegay in mashruucan dhowaan la bilaabi doono. Waxaana uu madaxweyne Gaas sidoo kale uu sheegay in mashaariicdan Puntland ay ku heshay adkeynta nabadgelyada, isla markaana ay rajeynayaan in dalka laga hirgeliyo mashaariic kala duwan oo horumarneed.
Mashruucu insha Allahu wuu bilaaban doonaa waqti aan dheerayn, waanu dhammaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic kale ee dalka intiisa kale, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, insha Allah inay hirgalaan. Waana jecel lahay runtii in Puntland keligeed waxma noqon karto, jasiirad kuma taallo. Haddaa annagu aanu wanaag helno, inta kalena ay dhibaato ku jirto, laftiga iyagu dee nima nabadgelayno. Shabaabka hadda shidada ku haya ee koonfur sida xun u qasaya ahi, innagana waad ogeydeenoo waa inagu soo duuleenoo waa tii aanu runtii ka difaacnay dalka yaga. Marka in insha Allah waxaan rajaynaynaa, waana wax laba waxoo isku xiran weeye runtii. Horumar lama gaari karo nabadgelyo la'aan, horumarka laftigiisuna wuxuu ka qayb qaataa nabadgelyada. Labadaba isku xiran yihiin. Horumarku wuxuu keenayaa in dadku ay dhaqaale helaan, wuxuu keenayaa in shaqo la helo, wuxuu keenayaa in dhalinteennu runtii rajada beeshay ay rajo yeeshaan, inay waddankooda aaminaan oo ka shaqaystaan, in waxyaabaha hadda soo jiidanayo tahriibka iyo xagjirnimada iyo burcadbadeedii ay ka mid yihiin ay ka waantoomaan, sababtoo ah qofku dee wuxuu haystaa wax kale oo uu noloshiisa ku maareeya ayuu helayaa.
Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.